Haddaan hadalka gafo oon garab maro, waa faraxa, si kale yaan lai qaadanin. Waxaa weeye waa faraxa iyo maxaan ku dhahay, yacni sida shucuurtayda ay tahay weeyaan. Iskuulkan taariikhdiisa waxaa ka soo sheekeeyey macallinka, annagana makhraati baan oga nahay. Meeshan oo gelgelin ah, oon geed lahayn, oo bannaan ah, oo widh ah, hamoodina dayrku inuu kan yahay, hamoodina birta dheer agteeda weeye. Halkaasaan garanaynaa. Waxaa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Carruurtan waxaa la keenay ayagoon bihi la ka aqoonin, mugdi iyo madow iyo meel geb ayagoo oh ayaa la keenay. Maasha Allah, maantana wakaas xadiiska iyo qur-aanka iyo ingiriiska iyo sawaaxiliga iyo maxaan ku dhahayey inta kale haa weeyaan. Waa gartay. Mintaa markaan halkaa dhigo, ardadan hamoodina kuwii hore, ardadan hamoodina kuwii hore, waa kuwo kaloo nooc kalea weeye. Ya Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Kuwo kalena wa kuwaa, kuwo kalena wa kuwaa. Waalidka waxaan leeyahay, rag iyo dumarba qayb ka qaatay ee waa carruurtooda halka keenay, Ilaahay ha idan barakeeyo. Waa ku dayasho, waa ku dayasho. Anigay cashir ii tahay, anigan hadlaya yay cashir ii tahay. Ilaahay hadduu idmo waana keenayaa, hadduu Ilaahay idmo tabar waxay noqotaba waan keenayaa. Waxaa weeye meelaha jifo oo ma dhamaatay xafladdii, ma dhamaatay, ma aho. Ya waka macallimiinta asaga xagga hore ka dara wal Allah ku barakeeyo. Idan aragnaa horay u socda, gadaal lama dhowrayo. Horay baan idiin inshaaray, insha Allahu tacaala. Aad baan inii salaamay, waan soo gaagaabiyey hadalkaa layla leeyaho layla wadaagaya.
Waa la soo amaanay iskuulka. Markii hore meel iska baaba oo gelgelina inuu ahaa waa la sheegay. Haddana sida uu yahay waad aragtaan, kharashka la geliyey waxaa ka muuqda sida uu yahay. Aniskeer baadiana waxa ma qiyaasi aqaan, laakiin hadda wadaadkaa Sheekh Mawlid, waxaa Maxamed Baaruud Xuseen oo isagii aabihii iyo heerkoodaba aqoon dheer aan u leeyahay, waan salaamayaa. Raadiyahan haddii Alla ku idma warbaahinta faa'iido badan baan ku qabnaa. Waxay naga caawisaa dadka bukay, dhaqaalo noogu samaysaa, waxay noo baahaysaa haddii Alla ku idmaa meelaha noocan oo kale ay nooga qayb qaadataa. Asaguna walaalkana ama wiilkanagii intuu wax noo bartay jajaba weeye. Waad mahadsan tahay baan ku leeyahay adeerow, markaa soo dhowow baan ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay arday aan idiin keenay, ardayda laidiin keenay wax waad barteen, waa ujeednaa. Inaad kasii badisaan aan rabnaa, insha Allahu biidni Illaahi albaari. Waa inaad ku dadaashaan canuga laidiin keeno tayadiisa inay soo baxdo. Sidaasaad idinkana arday ku heli kartaan, annagana aan canug ku keensan karnaa halkaani. Waxbarasho muuqato haddii laydinka helo, waa arday way imaanay meeshani, waana noo muuqataa inay meeshani meel muuqato ay tahay, insha Allahu. Annagana waa dadaalaynaa haddii Ilaahay idmo. Waalidiinteenna haddee iskuulka waa ujeednaa, carruurta aan keensanno, waa muuqdaa iskuulkani. Waa dhalinyaradii aan wax ku soo barnay rafaadka, kuwa oo ah wax meeshani heelmasta iyo maclimiinka ah. Marka waa inay muuqataa meesha, oo waa in dhalinyaradu la kobciyaa iyaga naftooda, iskuulka la dayactiraa, la hagaajiyaa, la muujiyaa. Taa markaan ka gudbo, haddee hooyooyinka maanta maxa wax bara? Hooyooyinka waaye, hooyooyina dadka wax bara. Annaga markaan yaryaran hooyole wax na siin jirtay, hooyole ordi jirnay. Hadda kuwa nala joogo hataa habarta unbaa naga dadaal badan. Annaga suuq haddaan aadno, guri kuma soo noqon karno. Carruurta guryaha ka soo bixiya, soo dira carruurta. Carruurta waktiga ay leeyihiin soo dira. Ilaahay hadduu idmo, haddee annagana meesha wax alla wixii oo tabar iyo taaga waa idinla qabanaynaa, insha Allahu. Waa keenaynaa, waa dadaalaynaa. Idinkuna waa dadaalkiina, waa inaad laba jibaartaan, saddex jibaartaan, muuqataan, insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رعاكم الله ورحمكم وبكل خير صبحكم وأمساكم وبعده. Haddii aan ka hadlo iskuulka Sunlight iyo waxtarkiisa ama wax soo saarkiisa, mid macnaha la qarin kara ma aha. Qorax soo baxday sacbada laguma qariyo. Aniga hadda waxaan u hadlayaa qeybta khamiisley. Ardaydayda aan meesha keensaday waa qeybta khamiisleyda. Khamiisleyda waa ardayda madaarista iyo dugsiyada dhigtaan ee aan fursad u heli karin inay waxbarashada maadiga tagaan.
Marka alxamdulilah, falilaahi alxamdu walminna, Axmed Cusmaan iyo tiimkiisa oo suurto geliyey inay u helaan kalaasyo Khamiista iyo Jimcada ardayda ku mashquulsan barashada diinta Islaamka. Maadaama annagaan dad islaama nahay, awalan waa inaan xoogga saarnaa barashada diinta Islaamka, ubadkeena inay ku barbaaraan. Thaaniyan, inay helaan waxbarashada maadiga ah, maxaa yeeley waxbarashada maadiga laftirkeeda lagama maarmo. Haddaan gadaal u noqono, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa yaryarka ahaa wiil ka mida ay wuxuu u diray inuu soo barto farta Yahuudda iyo afkooda iyo sida loo qoro iyo loo akriyo laguna hadlo, taasoo macnaheeda ay tahay in macnaha la heli karo qof islaam ah oo gaaladaas wax ay ku hadlayiin iyo waxay sheegayiin iyo waxay codsanayaan oo ay ka codsanayaan dadka Islaamka inay ogaadaan ay rabaan, qof tarjumi kara in la helo. Marka waa lagama maarmaan waxbarashada maadiga inay ardada helaan. Waxbarashada diinigana waa aasaaska iyo saldhigga nolosha dadka Islaamka ah. Marka iskuulkan aad baan usoo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanahay muuqaalkiisa, ardayda maanta sidaan ka arkaynay siday u miro dhaliyeen muddada yar oo kooban ay macalimiintan iyo maamulkaba meesha ay joogaan. Waxaan u mahad celinayaa macalimiinta soo saartay ardayda maanta sida aragtay usoo bandhigayeen waxbarashada meesha ka socota, iyo weliba maamulka oo aan aqoon dheer u leeyahay, Axmed Cusmaan Geedi, oon iskala soo shaqaynay muxuu ahaye Education Care, oo khibrad u leh inuu maamul u sameeyo institution ama machad xataa ka weyn iskuulkan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin.
Awlaaddii berrita ka maalinna dhaxli lahayd ee gadaasheen adduunyada baaqi ku ahaan lahayd, ninba intuu Alla ka gaadhsiiyaba, Ilaahay waxaan ka baryahayaa awlaaddaannada inuuna Alla fidmaynin. Runtii aad waxaa kaloon u soo dhoweynhayaa, maadi keliya wax faa'iida oo uu leeyahay ma jirto, laakiin hadday gacanta koobaad iyo gacanta labaadba ay diini iyo maadi kala noqdaan, runtii waa wax ma aragtay la qaadan karo. Ma dhaliilayo, waan baraarujinayaa. Iskuullo fara badan baa meesha Ifo ku yaalla, way wada wanaagsan yihiin, laakiin waxaa ii dhiman iskuul 7 bilood keliya shaqaynayo, xitaa hal sano aan gaadhin, haddana culuntan kala duwan ee diini iyo maadibala sidaa u soo bandhigay. Runtii waa arrin lagu farxo. Ree Sunlightow, wax yar haddaan kaftamo, anigu waa iska garanhayay Axmed Cismaan markaad noo soo qoodhinaysiin sidan inaad soo wadaan. Marka Allaha barakeeyo, isagana waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa adiga iyo macallimiintaadaba cilmigan aad ardayda Soomaaliyeed ee muslimiinta aad baraysaan in Ilaahay maalinka yowmalqiyaame uu idinku dhowro, ajir iyo xasanaad aan la koobi karinna Alla idinka siiyo. Keliya waxaan rabaa marka waalidiinta inaan baraarujiyo hal arrina. Ardaygu ma dhacdo waxna ma barto ilaa inuu waalidka daba taagan yahay mooyaane. Waxaa dhacda macallimiinta qaarkood in waalidku ilmo aan bil dhiganaynin intuu iskuulka imaado uu dhaho, "War wiilkaygii hebel ahaa ka warra." "Wiilkaagi bilba ma imaanina, maxaan ka warramaa?" Waxaa jirta waalidku ilmaha ha daba galo, waayo waxaan idiin sheegi, shaydaan baa ina weheliya. Ilmaha yarkaa guriga markuu ka soo baxo subaxdii ilaa inta uu ka soo noqonayo, intaa kii Xaawiya Aadan jannada ka saaray baa joogo, isagana inuu baadiyeeyo doonahayo. Waxbaa lagula barahayaa, keligaa inaad wax barayso hamoodin. Ilmahan, walaalayaalow, waxaan rabaa carruurtan waxay samaynaysa in la ogaado. Mideeda kale, dayuus ma taqaanaan waxa dayuus la dhaho?
Waxaan u malayn dayuus inaan wada naqaanoon ka dharagsannahay. Waa waalidka ilmihiisa xumaatada raalliga ooga ah. Shaygu inta uusan fisqi gaadhin ee dunuubtan hoose uu taagan yahay baa waxaa la rabaa ilmaha inaad qabato. Tusaalaan idin siini. Qof dumaraa socota, meeshaa socota, ha fiirinin baaba lagu yidhi. Haddaadan fiirinin horta goormaad u tegi? Maba aadan fiirinin. Yacni tamthiilkaa waxaan u bixinayaa ilmaha yarka ah waalidkiibaa waxaa la yidhi gaal ka dhiga, muslimna ka dhiga. Markaan saa idin leehay, waxa hadda maanta meesha isku keentay waa dan, waa waxoogaa waan dardaarmaynaa, haba kululaato qoraxdu. Waxaad arki nin
Iyo dhammaan bulshada inteeda kale ka soo qayb gashay xafladdan aadka u abaabulan. Salaan kadib, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, wax la badiyo meeshan ma yaalo. Waxay ila tahay waxaa sawir inoo ah iskuulkan, siduu Cabdihaashim sheegay, muddo dhoweyd oo 7 bilood ka hor ah meeshan waxay ahayd garoon ay ilmuhu ku ciyaaraan. Maantana bulshada isugu imaatay, cid kastaa way aragtaa. Meeshan waxaa ka soo baxday waxbarasho aad loogu baahnaa oo aan rajaynaya, siduu maamulka iskuulku sheegay, in ilaa iyo secondary lagu darayo. Waxaan marka rajaynayaa in waalidiintu ay xil iska saaraan sidii ardaydaas iyo ilmaheenna aan ugu baraarujin lahayn sidii ay wax ku baran lahaayeen. Saddex qaybood markay is helaan, waxbarashadu way tayogeli: ardaydii oo waxbarasho diyaar u ah, waalidiintii oo ilmihii inay la tacaalaan waxbarashadooda diyaar u ah, iyo macallimiintii oo diyaar u ah inay ilmihii wax baraan. Intaas haddii la isla helo, waxbarashadu way tayogeli, wayna wanaagsanaani. Marka intaas aan ku dadaalno. Qof kastaana waxaan ka rajaynayaa inuu meeshiisa qabto, macallinku uu ka soo baxo waajibaad ka saaran, iyadoon filaya inay ka soo baxayaan ninka iskuulka horjoogaha oo ah oo aad loo ammaanay darteed. Waxaa kale oo jirta waalidiinta oo iyagana aan rajaynaya inay ka soo baxayaan inay ardayda ku la dadaalaan, iyo ardayda oon rajaynayo kuwaa yaryar. Waxaan rajaynayaa maalintay secondary gelayaan, insha Allahu, inaan xaflad middan ka weyn aan u dhigana haddii laa yidhaahdo. Waad mahadsan tihiin, khayrna Allah idin siiyo.